بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. بارك الله فيكم.
Waxaynu ku jirnaa saxiixaynkii oo Bukhaari iyo Muslina. Waxaan ka bilaabaynaa kitaabka masaajidda iyo meelaha salaada lagu tukanayo. Abi Dar, Ilaahay raalli ka noqdee, wuxuu yidhi: Nabigu waxaan ku yidhi, Rasuulka Ilaahayow, masaajidkee u horreeye dhulka? Markaasuu wuxuu yidhi: Masjidulxaraam. Markaas waxaan ku yidhi, maxaa ku xigay? Markaasuu yidhi: Masjidul Aqsa ku xigay. Markaasa waxaan idhi, oo maxaa u kala dhexeeyey dhexdooda? Markaasu wuxuu yidhi: 40 sanaa u kala dhexaysay, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Baraaba wuxuu ilahay raalli ka noqdee, nabigaan la tukanay calayhi salaatu wasalaam, Baytulmaqdis baan kula tukanay 16 ama 17 bilood kabacdi. Markaas wuxuu u jeestay qibladu u jeestay markaa kabacdi, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Abi Hureyra, Ilaahay raalli ka noqdee, yaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Yuhuudi inkaarha ku dhacdo, maxaa yeelay qubuurtii ambiyadooda iyo waxay ka dhigteen masaajid ka dhigteen, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Cusmaan wuxuu ilaahay raalli ka noqdee, nabigu waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: qofkii masaajid dhisa oo liwajhillaahi u dhisa, Ilaahay gurigiisa jannada uga dhisa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Nidaamkii masaajidaynu ku jirnaaye, Anas binu Maalik baa wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: masaajidka oo xaaka lagu tufaa waa gaf weeye, kafaara gudkeeduna waa in la aaso. Marka lama ogola masaajidda maarata in xaakooyinka lagu tufo oo la wasakheeyo. Xadiidkii Anas binu Maalik oo ahaa Saciid binu Yaziid al Asadiy yaa wuxuu yidhi, Anas baan weydiiyey binu Maalik oo waxaani nabiga calayhi salaatu wasalaam kabaha ma ku tukan jiray? Haa buu yidhi. Xadiiskaas saxiixinka weriye Bukhaari Muslim. Haddana waxaan soo qaaday inay karaahiyo tahay in salaada la tukado oo cuntada markaas la keenay. Xadiidkii Anas binu Maalik, Ilaahay raa ka noqday, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: haddii cashada lasoo dhigo oo salaada waqtigeediina uu joogo oo la iqaamo, waxaad hormarisaan cashada, hormariya, yani cuntada laga waraa, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Ibnu Cumar, ilaahay raala ka noqsiga aabihiibe, yaa wuxuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii geedkaa cunaa isagoo ula jeeda toonta yuusan masaajidka u soo dhowaanin, uusan masaajidka imanin, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Baaraka allahu fiikum. Waxaynu ku jirnaa axaadiistii saxiixeynka ahayd baynu ku jirnaa. Halkii baan kasii wadaynaa insha Allah, haddii Ilahay wuxuu Ilaahay naga waafajiyo. Cabdullaahi bni Mascuud baa wuxuu Ilaahay raala ka noqdee, nabigaana tukiye calayhi salaatu wassalaam. Xadiidka ninkii warinaya baa wuxuu leeyahay, ma kala garanhayo in nebigu siyaadiyey salaaddii iyo inuu naaqusay, ma kala garanhayo. Markuu salaamo naqsaday yaa waxaa la yidhi, Rasuulka Ilaahayow, salaadda waxbaa ku soo siyaaday. Markaasu wuxuu yidhi, oo maxaa dhacay? Markaasi waxay dhaheen, saas iyo saasaad u tukatay. Marka dhow intuu qiblada qaabilay yuu laba maaragtay sujuud la yimid, markaasuu salaamo naqsaday.
Markaasuuna soo qaabilay wejigiisii. Markaasuu wuxuu yidhi, salaadda hadday wax dhexdooda ay ku yimaadiin waan ii sheegi lahaa, laakiin anu waxaanahay bashar baan, bani aadam baan idinkoo kale ah, waan halmaami karaa. Haddii aan halmaamo xusuusiya, haddii shaki wax idinka galo idinkoo salaada ku jira, waxaad qabsataan meel qabsada oo saxa. Markaa kabacdin hala yimaado laba sujuud ha yimaado oo sujuud sahwi hala yimaado, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cumar ilaahay raala ka noqday isagiiba aabihiibe yaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey suurad sajda ay ku jirto, markaasuu sujuuday, markaasaan la sujuudnay. Marka qur-aanka waxa weeye waa sujuudda la yidhaha maarata tilaawat alqur'aan, oo adoo qur-aanka akhriyaya yaad ku imanaysaa. Markaas meeshay ku jirto waa istaagaysaa, waa sujuudaysaa. Marka maarata tan waxaan soo qaadahayna inay fiican tahay cadaabulqabriga in laga cawdibilaysto. Caaisha ilaa raa ka waxay tidhi, waxaa ii soo galay laba cajuusadood oo ka mid a cajaa'iskii maaragtay yuhuudda ahay. Markaasi waxay dhaheen ahlulqubuurka qabrigooda lagu cadaabayaa. Markaasaan been u qaatay oo kama dhegaysanin, way iga baxeen. Nabigaa soo galay calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku yidhi, rasuulka ilaahayow, waxaa ii yimid laba cajuusadood oo yuhuuda, marka saasay dhiheen. Nebigu wuxuu yidhi, run bay sheegeen, waa la cadaabayaa, cadaab ay maqlayaan bahaa-intoo dhan kulligood. Marka maalintaa kabacdi waxaan ka cawdibelaystaa cadaabulqabrigay tiri. Caaisha waxay tii, ilaahay raale ka noqdee, waxaan nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo ka cawdibilaysanaya, isagoo salaada ku jira, yacni masiixu dajaal fitnadiisa ahay. Marka waxaa fiican in laga cawdibilaysto masiixu dajaal maaragtay. Caaisha waxay leeyahay raali ka noqdeen, nabigu markuu salaada ku jiro wuxuu ku ducaysan jiray, ilaahu waxaan kaa magan galay cadaabulqabri, ilaahu waxaan kaa magan galay fitnada masiixu dajaal, ilaahu waxaan kaa magan galay nolosha iyo shahawaadka iyo maxaa ahayd fitanta iyo waxaan kadi nafta ay jeceshahay oo dhan. Ilaahu waxaan kaa magan galay yacni khaatibulkhayr ahe. Ilaahu waxaan kaa magan galay dembiga oo dhan. Ilaahu waxaan kaa magan galay deynta ahe. Marka qofka hadduu deynta iska bixin karo, deynta iska bixiyo. Maxaa yeele waa xaqul, waxa weeyaan addoommada xaqoodii weeye, addoommada xaqoodina waa dhib badan yihiin ahe. Aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa fiican salaada markii laga baxo in la akhriisto adkaarta la akhriistaa fiican ahe. Adkaartiina waxaa ka mid a kuwa soo socda. Mucaawiya wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaame markuu salaad kasta ka baxo wuxuu odhan jiray ducada soo socota: ilaah mooye ilaah kale ma jiro, waa keligii, wax loona shariig yeeli maayo, oo wax ilaahay maaragtay la shariiga ma jiro. Cibaado keligaa mutaystay. Ilaah baa iskale mulkiga, mahadda ilaah baa iskale, wax walba ilaahay wuu awoodaa. Ilaahayow, qofkaad wax u diiddo wax wax siin karaa ma jiraan, qofkaad wax siisana wax u diidi karaa ma jiro. Qofkii maallana maalkiisu ma anfacayee, waxaa anfacaya camalka fiican baa anfacaya maarata uu la yimaado. Aw kamaa qaala calayhi salaatu wassalaam. Abi Hureyra ilaahay raali ka noqdee yaa wuxuu yidhi dad masaakiina nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay dhaheen, rasuulku ilaahayow, dadkii maalka lahaa ajrigii bay la tageen, darajooyin dheer saray gaadheen, saanu u tukanay u tukanayaan, saanu u soonay u soomayaan, laakiin maxayna dheer yihiin? Yacni maal bayna dheer yihiin. Maalka ay ku xajiyayaan, ay ku cumraysanayaan, oo jihaadka ku gelayaan, oo ay sadaqaysanayaan, taasayna dheeraadeen bay yihiin. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, waxaa idiin sheegayaa arrinta arrin lamida. Salaadda markaa ka baxdaan waad tasbiixsanaysaan, ilaah baad ku mahadnaqaysaan, waadna weyninhaysaan. Marka yacni subxaanallahi waxaad leedihiin 33 koor, Alxamdulilah waxaad leedihiin 33 koor. Allahu akbar waxaad leedihiin 34 koor. Halkaasay ku dhan tahay maaragtay. Aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Hadda waxaan soo qaadaynaa salaadda markii la xidho ahe iyo maxaa ahayd intaan la bilaabin faatixada waxaa maaragtay loo baahanya in la sameeyo. Abi Hureyra wuxuu nebiga ka wariye calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu ahaa buu yidhi kii aamusa markuu salaada xidho ahay iyo intuusan suuradda bilaabin aamus yar buu aamusi jiray. Markaasa waxaan ku idhi, rasuulka Ilaahayow, waxaan kuu faranyahay hooyadii aabbahae, aamuskaad aamustaa markaad salaada xidhato intaadan qur-aanka bilaabin faatixada micnihii maxay tahay? Wuxuu yidhi, waxaan idhaahaa ducada soo socota, ducadiina waatan: Ilaahow ii kala fogeeyo gafkayga si aad u kala fogeysay qurax ka soo baxyo quraacu dhac. Ahay Ilaahay uga nadiifi dembiga iyo gafka sida loo nadiifiyo dharka maaragtay cad wasahda looga dhaqoo kale. Ilaahay oo iga dhaq dembigayga, waxaad ku dhaqdaa biyo iyo baraf qabow, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadaynaa salaadda in si tartiibla loo yimaado ood xasilooni ku timaado. Waxaa laynoo diiday inakoo ordayna inaan soo galno oo degdegsan. Abi Hureyra wuxuu yidhi, nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, haddii salaada la oogo idinkoo ordaha imanina ee waxaad timaadaan idinkoo socda. Waxaa idinku waajiba xasilooni inaad la timaadaan. Wixii aad ka soo gaadheen tukada, wuxuu idinka tegayna la imaada, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadanaynaa qofkii ka soo gaadha. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii hal ragcad ka soo gaadha salaada, salaaddaa waa la soo kulmay. Xadiidkii Abi Hureyra ayaa wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, hal ragcadoo qofkii soo gaadha salaada, salaaddaa waa la soo kulmay, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Abi Hureyra ilaahay raalli ka noqday yaa wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddii cadceeddu ay kululaato waxaa isku qaboojisaa waqtiga salaada biyo isku qaboojiya. Maxaa yeelay kuleylkaasu waxa weeyaan burburada jahannamo weeye, waa dambaafurada jahannamo weeyaan. Marka iyagana waxaa lagu qaboojiyaa biyo. Waxaan kaloo xusuustay uu nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddii mid idinka midihii uu qandhoodo biyo qabo ha lagu shubo. Maxaa yeelay qandhadaas waxa weeyaan waa dambaafuradii jahannamo oo kale weeye. Marka biyahaasaa qaboojinaya. Waana dhacdaa baaritaan la sameeyey oo lagu sameeyey dad xumaddu aada u haysa, markii biyo qabow lagu shubo xumaddii way ka degtay oo uu ku qaboobay. Marka saasuu nabigu calay slam wuxuu leeyahay saa yeela oo waxoogaa yaan u kaadiya salaadda micnihii weeye, oo kamaa qaala calayhi salaatu wassalaam. Abi Hureyra nin wuxuu ka wariyey calayhi salatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi, naartii baa Ilaahay u dacwootay. Markaase waxay tidhi, Ilaahayow barhba barhkaybuu cunay, ee waxaad ii samaysaa laba nafas ama laba neefsasho ii samee. Ahay markaasu Ilahay wuxuu u sameeyey laba neefsasho, oo midna waxaa weye waqtiga qabowga weye, aad qabowga daran weeye, oo qaboobaha weeye, midna waxaa weeye kulaylaha weeyaan. Ahay marka saas labadaa koorba waxaa la yidhi naartu way neefsataa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Anas bin Maalik waxa Ilahay raalli ka noqdee, waxaan la tukanay Abi Umaama laga wariyey xadiiskii Anas, waxaan la tukanay Cumar binu Cabdilcasiis duhur. Markaasaanu ka baxnay, waxaan u soo galnay Anas binu Maalik isagoo tukanaya salaaddii casar. Markaasa waxaanu ku nidhi, adeero, maxay tahay salaadda kadahaad tukanaysaa? Markaasuu yidhi, waa casar, waa salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam aanu la tukan jirnay oo kale weeye. Yani halkaa wuxuu ka wadaa casarka inuu waqti kulul oo dheer ah La tukado inay fiican tahay. Laakiin qolyaha Bakistaaniyiintii iyagoo casarka waxay tukadaan waqti dambey tukadaan, waad aragteen, oo waa haddii waxaa weeye waa qolo xanifiyiin wey, saasay iyagu aaminsan yihiin. Haddana waxaan soo qaadaynaa fadliga ay leedahay maaragtay salaada maaragtay subaxa iyo salaada casarka iyo in la ilaaliyo. Abi Hurayra, Ilaahay raali ka noqdee, yaa wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtaa isdaba joogta oo isbedelaysa waa kuwii habeenkii, oo malaa'igtii habeenkii iyo malaa'igtii iyo maalintu waxay kulmayaan salaada subaxa iyo salaada casarkay ku kulmayaan. Marka kuwii habeenkii u hayday ee subaxdii markaasay tegayaan, markaasuu Eebe su-aalaya caza wajale isagoo og isna, maxaad kaga soo tagtay addoommadaydii? Markaas waxay leeyihiin, waxaanu kaga soo tagnay iyagoo tukanaya, waxaanu u nimid iyagoo tukanaya, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka labadaas salaadood, subaxdii casarka, aad ha loogu dadaalo, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.